Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ahaa in la joojiyey lacagihii dowladda lagu taageerayay. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmeda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ahaa in dowladaha qaar ay lacagihii taageerada ahaa ka goosteen dowladda Soomaaliya sababa la xiriira muranka doorashada. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dowlado dhowr ah oo ka tirsan Yurub iyo Afrika ay dowladda Soomaaliya si toos ah usoo gaarsiiyeen lacago fara badan. Waxa uu sheegay in sidoo kale marka la gaaro sanadka cusub ee 2021 ay jiraan dowlada Soomaaliya u ballanqaaday lacago dhowr ah, islamarkaana warka la faafiyey ay yihiin kuwo aanan waxba ka jirin.
Ma jiraan, haba yaraadaana ma jiraan. Eeg, deeqaha lacagaha layna siiyo waad nii sheegay, saddex wadamo, saddex meelood bay ka yimaadaan. EU-day ka yimaadaan, African Development Bank ka yimaadaan, World Bank ka yimaadaan. World Bank haddaan idinka bilaabo, already maalintii deyn cafinta la sameynayey 450 milyan oo ayay Soomaalida siiyeen, 450 milyan ayay siiyeen. Haddana muxuu ahaa, June iyo July waxay 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyadda oo dee dalkao dhana 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto. Hadda mid kalaan filaynaa. Mid wal oo lagu siiyaaba wuxuu leeyahay intaasoo condition aad ka soo baxday. Hadda processkii baan ku jirnaa kaan doonayna in beginning of the year, sanadku markuu bilaabana la siiyo. Conditionskii baan ku jirnaa, beritaan Zoom gelaynaa. Kaa marka la dhameeyana iyadana waan filaynaa. EU-da 100 milyan oo beginningkiina siiyaan bar baa weli harsan, ayaguna bisha soo socota bilowgeeda ayay bixinayaan. Wax joojiyeenna ma jiraan. Waxa weeyaan marba saan iskula falgallo ayuun bay tahay. Waxa ku saabsan yani isdoortoo si fiican isku doorto, wax meesha ku jirto dee halkan maalintii dhawadan ku jirayna waa la yidhi, laakiin lacagta iyo iskuma xidhna maaragta iyo sida ku socdaan. African Development Bank lacagtiisa waabay taalaaba, yani waxa weeye arrin coronavirus iyo la xidhiidha. Iyaguna waxay joojiyeen. Anigu sheekada meel laga keenay runtii ma garanayo. Sheekada meel laga keenay waa iska un mala awaalka badana iska socda maaragta. Aniga afkayga ka qaad. Waxaan kuu sheegaya waxa weeye sidaa aan u soconno, haddaan istabci weyno, lugaha iska qaniini weyno, si fiican baa loo socdaa, wax wanaagsanna waa laga.
Hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu ku soo aadayaa xilli weli muran xoogan uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, islamarkaana dowladaha taageera Soomaaliya ay saamileyda siyaasadda ku cadaadinayaan in xal laga gaaro khilaafka doorashada.